Sida muuqata, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dada ayaa waxa ay xidheen bridgeka weyn ee loo yaqaano Sydney Harbour Bridge, kaasoo ay dad badani ay isku dayayaan in ay ku muujiyaan cadhadooda aadka u xoogan ee gaajaysiinta dadka, iyada oo inta badan magaalooyin kala duwan oo wadamada reer galbeedka ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharaadayaal wadamada reer galbeedka u dhashay isku soo baxayaan, xilli magaalooyinka wadamada Carbeed laga mamnuucay dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kalea aana laga ogolay in haba yaraatee wax mudaharaada ay sameeyaan, ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof waxa ay doonayeen in ay ku mudaharaadaan halkaasi. Dadka isku soo baxay ayaa waxa ay bilaabeen subaxnimadii saaka in ay kumanaan iyo kumanaan iyagoo ah oo raabaraaba u socday iyo koox koox, islamarkaana calanka Falastiin oo si weyn loo weyneeyey ay wateen, ayay waxa ay go'aansadeen inay ishortumaan markii dambe maxkamadda sare ee gobolka New South Wales, halkaasoo goorsii horeysay la sheegay in ay booliiska ay gebi ahaanba ay ka heshay warqad ku aadaneed in ay doonayeen in dadkaasi la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, dadka kale ee iyaguna isugu soo baxay magaalooyinka London iyo magaalooyinka kala duwan ee reer galbeedka ayaa waxa ay dalbanayeen in la joojiyo gaajaysiinta iyo xasuuqa aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin ka dhanka ah. 38 qof ayay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey dishay, ayadoo la sheegay in 38-da qof ay dishay ahaayeen dad raadinayay markaasi raashin iyo cunto, laguna gabawaray iyagoo isku dayaya inay raadsadaan waxyaalo qotol daruuriya oo ay gaadhayaan goobaha ay markaasi doonayaan inay wax ka doontaan. Toddoba qof oo kalena waxay u dhinteen gaajo iyo silic iyo haraad, sida ay sheegayaan dad markaasi goobjoogayaal ah oo ku sugan isla goobta, kuwaasoo ku tilmaamay in gaajada halkaasi dadka lagu caqinayo iyo sidoo kale dhibaatayntu ay noqotay mid iska caadi ay ka dhigatay Israa'iil. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa diiday islamarkaana beeniyey inay go'aansadeen inay hubka iska dhigaan. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay war ka soo yeedhay hogaamiyaha wadahadalka u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka, gaar ahaan ergeyga arrimaha nabadda Bariga Dhexe iyo weliba Ruushka, Steve Witkoff, uu ku tilmaamay in ay ogolaadeen Xamaas si mabda'iyana inay hubka iyo saanada u dhigaan. Isagoo la hadlayey qaar ka mid a qaraabada iyo xubnaha qoysaska dadka lagaga haysto suur ee lagaga haysto marinka Qasa, ayuu wuxuu sheegay Witkoff in ay soo baxday sheekooyin ku aadan, ayuu yidhi, in hadeerto laisku soo dhowaaday oo Xamaas ay mabda'iyan ogolaatay ama aaraax ahaan ay qirsan tahay inay dagaalka ay joojiso, sidaa daraaddeedna ay hubka ay daadiso. Hase yeeshee, ururka Xamaas ayaa warka noocaas kolaa ku tilmaamay mid layska yidhi iyo mid mas-uuliyad darro ku tilmaamay ka dhalinaya iyo mid mas-uuliyad darro ah oo ka makhraati kacaya in Maraykanku uusan gebi ahaanba dooneynin waxa ay ugu yeedheen inay dhexdhexaad caadiya noqdaan. Warka qoraalka ay soo saareen ururka Xamaas ayaa lagu yidhi: ururka Xamaas sinaba u dhiimayo hubkooda. Dagaalka aanu ku jirnaana waa dagaal aanu sharcina u leenahay, sidoo kalena xaq u leenahay, waana dagaal caalami ah oo aanu ku xoreynano. Iska caabinta iyada iyo hubka iyagu waa kuwo xaq qaran iyo xaq markaasi bili-aadinimo leh intaba iyo mid sharci. Sidaa daraaddeedna, tan iyo inta uu jiro qabsashada ciidamada gumaysiga ee ka socda Israa'iil, waxay noqon doontaa midaanu hubkanada iyo saanadayada isku difaacno, ayay yidhahdeen. Mana jooji doono ilaa iyo rasaasta ugu dambaysa. Waxaana noqon doonaa kuwo aan hubka dhigin ilaa iyo inta si dhaba loo helayo soo celinta xuquuqdii dadka iyo dalka iyagu ay lahaayeen, taasoo ku jirta gacmaha in aanu hello dal madax bannaan oo ay leeyihiin Falastiin, kaasoo ay caasimadiisu tahay magaalada Qudusta barakaysan, ayaa lagu yiri warmutiyeedka ay soo saareen. Witkoff ayaa iyadoo xiganaysa warbaahinta Haaretz Israel wuxuu u sheegay qoysas uu kula kulmay Daanta Galbeed, Daanta Qase iyo Daanta Galbeed dhexdooda, meel ay markaasi uu ka indhaineynayo dadka, in ay hadeerto ay Xamaas ogoshahay inay hubka ay daadiso. Intaas ayaana uu ku tilmaamay inay ka dhalatay kadib markii Xamaas ay soo kartay ama ay soo karahday dagaalka. Hase yeeshee, iyadoo Maraykanku dhaleecayn aada u xoogan kala kulmayo waxa uu ka sameynaya, waxa ama samaynayso hay-adiisa loo yaqaano hay-addan cuntooyinka sheegtay inay bixinayso, ayaa dhinaca kale waxa ay u eg tahay inay arrintan wejigabax kale ay ku noqotay, islamarkaana ay sii lumayso mar kale kalsoonidii Maraykanka lagu qabay ee dhinaca arrimaha dhexdhexaadinta, xilli ay ka been sheegayaan xataa dhinacyada dagaalamaya. Ururka Xamaas waxay ku tilmaameen in ay ka argagaxeen markay maqleen in nin dhan oo sheeganaya ergey nabadeed oo arrimahan dhexdhexaadinaya oo war been abuura oo intaas same leeg uu sameeyo, ay yidhahdeen. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xitaa dalka Faransiiska wasiirkooda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot uu mar kale ku celiyey in Xamaas ay hubka dhigto. War muuqaal maqal iyo muuqaala uu sii daayey xilli ay gebi ahaanba ay isticmaalayso dowladda Faransiisku laba wajiileyntii lagu yaqaanay, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgelaysay shirka heerka sare ahaa ee Sacuudigu uu soo qabanqaabiyey, lacagta ku baxday oo dhanna uu bixiyey, wadamada o dhanna uu ku casuumay, ee ka dhacay magaalada New York, ayaa wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda haatan wuxuu sheegaya in loo baahan yahay in Xamaas laga saaro dhammaanba mustaqbalka, ayuu yidhi, Halkaasi wuxuu sheegay in dagaalka 666-ka maalmood soconay iyo dadka la haysto gebi ahaanba ay muujinayso, ayuu yidhi, in dadka la sii daayay. Dadka waa in la sii daayo 666-ka maalmood la haystay, waana in iyadoo aan shuruud lagu xil la sii daaya. Xamaasna waa in ay hubka dhigtaa, islamarkaana waa inaysan ku jirin, ayuu yidhi, mustaqbalka, waa inaysan qayb ka noqon, ayuu yidhi, mustaqbalka daadihinta ee qadiyadda Falastiin, iyo inaba inaysan sinaba uga qayb noqon, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca dowlad dhisidda ee Falastiinta aanu aqoonsanano, ayuu yidhi, bisha Sebtembar ee bisha dambe ee soo socota. Arrimahan ayaa u eg inay markaas galgalasho horleh ay tahay oo dowladda Faransiisku ay doonayso inay beerka jecli xaydha jecli ah ay samayso. Haddaba ururka Xamaas waxa uu leeyahay: annagu sinaba ay noqotoba hubkayaga iyo saanadayada ma noqon doonto mid aanu dhigno. Waxayna leeyihiin hubkan iyo saanadan iyo bunduqan waxaan u sidanaa sidii aan usoo koobi lahayn cadaawadda aadka u xoogan iyo galiilyada dadka iyaga haysata, ayagoo ku tilmaamaya in cadaawadda aadka u ba'an ee ku socota gaagoontirka dadka, dhibaataynta, janqaynta carruurta iyo sidoo kale dalwiddu ay tahay mid keliya ay ku xallin karaan qori caaradii. Dalkan Urdun loo yaqaano ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday xuduudda u dhaxaysa iyaga iyo Suuriya. Urdun oo ka mid ah wadamada maxmiyadda oo Israa'iil iyo reer galbeedka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo hubaysan ay kaga hortagtay aagga ay ugu yeedhay xuduudda ee labada dal ay wadaagaan ee Suuriya iyo Urdun. Ciidamada amniga ee waddankaasi ayaan tafaasiir ka bixin dadka ay laayeen ay sheeganayaan cidda ay yihiin iyo weliba meesha ay u socdeen, ayadoo la ogyahay inay Lubnaan, inay waddanka Urdun uu ka mid yahay wadamada marba mar ka dambaysa qaata awaamiirta ka imaanaysa Tel Aviv. Lama garanayo ciidanka ay laayeen cidda ay yihiin, laakiinse waxay sheegeen in ugu yaraan laba dableya ay halkaasi ku dileen, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay dhowr qof oo kale ay halkaasi ku baabi'iyeen oo ay hubka dhis ku sameeyeen, iyagoo sheegay in ciidamada qaarkood ay doonayeen inay soo sameeyaan waxay ugu yeedheen isdhexqaad ama isdhexgal oo ay soo sameeyaan isdhexgal aan la mahadin, tii oo ay ku tilmaameen inay iyagu si aada u xoogan uga feejignaadeen. Waddanka Urdun ayaa boqolaal jeer oo hore waxa uu sheegtay dhacdooyin ay ka mid tahay in weerarada Iiraan ay ka midka tahay uu wax ka qabqabtay, diyaaradahaasna uu ku eedeeyo inay soo galaan hawadooda, halka diyaaradaha Israa'iil ee hawada Urdun isticmaalana aysan wax dan iyo helaatoona ka gelin. Dhinaca kalena dagaal u dhexeeya Kurdiyiinta Suniyiinta ah iyo sidoo kale Carabta ayaa ka dhex qarxay deegaanka Manbij, sida ay sheegayaan. Ururka Kurdiyiinta iyo dowladda Axmed Asharac ayaa labadaba midba mid kale ku eedeynaya cidda xabadda bilowday. War qoraal ay soo saareen ciidanka Kurdiyiinta ayaa waxay ku tilmaameen in weerar loo adeegsaday madaafiicda goobta ee artilleriga loo yaqaano lagu soo qaaday magaalada Manbij, ayay yidhahdeen, shalay galab, islamarkaana ilaa iyo saaka duqeyn aada u baan laga geysanayay magaalada, taasoo ay geysanayeen dadka ku sugan agagaarka magaalada ee ah maleeshiyaadka ciidanka Axmed Al-Sharac, ayay yidhahdeen, kuwaasoo ay sheegeen in ay dadka ay ku handadayeen si xoogan ay ku taliyaan. War qoraala oo ciidanka SDF loo yaqaanay Kurdiyiintu ay soo saareen oo Maraykanku uu taageero ayaa waxay yidhahdeen sida muuqata weerar ayaa lasoo qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa gorsii horeysay sheegtay in ururka Kurdiyiinta lagu wareejinayo xukuumadda Axmed Al-Sharac, maadaama kalsoonida ay gebi ahaanba ay cimaamada ku tuureen Maraykanku kooxda Axmed Sharac oo kalsooni aada u buuxa ay ku qabaan, iyadoo xataa kooxdan loo yaqaano Kurdiyiinta oo Maraykanka ka barbar dagaalamaysay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey ay Maraykanku ka doorbideen kooxda Axmed Al-Sharac. Kooxda Axmed Sharac ciidankiisa ayaa baadiyaha magaalada Manbij ku sugan, halkaas oo ay u joogaan hub iyo saanad aada u xoogan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka dhalatay khasaare aada u xoogan. Dhinaca kalena wakaalada wararka Sana oo ku hadlaysay afka Axmed Sharac iyo kooxdiisa ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid iyaga ku yimid, waxayna eedeeyeen in kooxdu ay jebisay heshiiskii bishii Maarso ay galeen. Kurdiyiintu waa dad Muslimiin Suniyiin ah, islamarkaana waxa ay tabasho aada u xoogan ka qabaan wadamada ay la nool yihiin oo ay ku kala baahsan yihiin, sida wadamada Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo Suuriya, waxayna in badan raadinayeen waddan gaara oo ayagu ay helaan, laakiinse arrintaas uma suurto gelin maadaama ay dhibaatooyin aada u xoogan oo taariikhiya ay soo mareen. Kooxdan ayaa waxaa la aaminsan yahay iyo dowla iyo dadkan Kurdiyiinta ah in dhibaatadoodu ay soo bilaabatay kadib markii lagu tilmaamay inay ka dhasheen hogaamiyaal aada u xoogan, sida hogaamiyihii caanka ahaa ee loo yaqaanay Salaxudiin al Ayuub, kaasoo xoreeyey ama Salabiyiinta ka saaray magaalada Qudusta barakaysan kadib markii ay ka qabsadeen dowladdii khilaafadii Islaamka ee Faadimiyiinta. Si kastaba ha noqotee, sida ay wararku ay sheegayaan hadeerto dagaalkan aadka u cusub ayaa wuxuu noqonayaa mid kale oo kusoo biira xilli hubanti la-aan aada u xoogan ay ka taagan tahay mustaqbalka dhinaca siyaasadeed iyo wadajir ee ummadda Suuriya, taasoo ilaa iyo hadeerta gadgadoomaysa tan iyo intii, ayaa layidhi, ay soo baxday dagaalada aadka u ba'an ee dhexda ka dhex qarxay waddanka Suuriya, oo ay marba mar ka dambaysa ay dhibaatooyin aada u xoogan ay u muuqato inay imaanayaan. Dhinaca kalena ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay soo saareen jaantuska sanadkooda ee dhaqaalaha, Kaasoo ay sheegeen inaysan joojin doonin taageerada ay siiyaan Falastiin. Ciidanka Islamic Revolutionary Guards Corps ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in ay aad iyo aad ay ugu qanacsan yihiin halganka aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin ay ku jiraan, sidaa daraaddeedna dadka reer Iiraan aysan ka hadhi doonin. Kama hadhi doono dadka reer Falastiin ilaa iyo inta ay nafnugu jirto. Waxayna sheegeen in wax iska caabinta, adkaysiga, halganka ka socda waddanka Suuriya uu yahay mid ay keliya ku tilmaami karaan in uu yahay wax lagu qudro qaato oo dadka qaarkood ay cibro ay ka helaan. Ciidanka Alqudus ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in haysashada Qudus aysan hayn mid Falastiin keliya gaar u ah. Magaalada Qudus ee barakaysan waa magaalo ay waajibaadka uu ka saaran yahay ummadda, ayay yidhahdeen, ay uga jeedaan muslimiinta inay xoreeyaan. Ciidanka liidka ee loo yaqaano kuwa lagu dhaatay waddankaasi war qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen, iyaga oo markaasi ka hadlaya, ayay yidhahdeen, sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay, ayay yidhahdeen, shahaadadii xilliga uu qaatay Ismaaciil Haniya ee ahaa madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas, waa mid muujinaysa, ayuu yidhi, inay weli sii socoto halganka aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin ay weli kusii jiraan, oo ciidamadu waxa ay mar walba u arkaan tacadiga aadka u xoogan, colaadda, dhibaatada aadka u weyn, gaajaysiinta, waxyaalaha asaasiga dadku ay u baahnaayeen sida biyaha, cuntada iyo dawada inay tahay tacadi toos ah, iyo weliba waxay yidhahdeen dhibaatayn xuquuqda asaasiga ay dadku ay lahaayeen. Warka qoraalka oo aada u dheeraa ayaa dhanka kale waxay sheegeen in dowladda Iiraan aysan ka ahaa doonin, islamarkaana aysan marnaba ka hari doonin taageerada dadka reer Falastiin, oo ay sii wadi doonto ilaa iyo inta, ay yidhahdeen, ay nafu ku jirto ama qof keliya uu ka shaqeynayo ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Iiraan wax kastoo ay ku luminayso, ayay tidhi, Falastiiniyiinta qadiyadooda waxay noqon doontaa midaanu sii taageerno. Dhinaca kalena, in ka badan 20 ka mid a diblomaasiyiintii sarsare ee hore ee waddanka Belgium, oo ay ku jiraan safiiro iyo wasiiro arrimo dabadeed, ayaa war qoraal ay soo saareen waxay dowladda Belgium ay ugu yeedheen inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u ciqaabto Israa'iil. Wadamadan diblomaasiyiintan ayaa waxay ugu yeedheen in diblomaasiyiinta oo dhan laga doonayo inay qaadaan tallaabooyin, gaar ahaan kuwa xukunka haya. Wargeyska loo yaqaano De Standaard ayaa daabacay 21 saxeex oo inta badan diblomaasiyiintii caanka ahaa ee waddanka ahaa, kuwaasoo dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dowladda Belgium ay u qaado tallaabooyin wax ku oola, ayuu yidhi, kuwaasoo ay ka midka tahay, ayay dhaheen, in cunaqabatayn rasmi la saaro Israa'iil, oo ay ka midka tahay, ayay dhaheen, in sidoo kalena la dacweeyo Israa'iil, in hubka iyo rasaasta oo dhan laga mamnuuco, iyo in diblomaasiyiinta Israa'iil aan loo ogolaanin inay kasoo qayb galaan kulamada Brussels ka dhacaya, ayay yidhahdeen, ee dhinaca Qaramada Yurub ay isugu imaanayaan, taasoo ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in loo qaado tallaabooyin wax ku oola oo ay ku jirto waxay ugu yeedheen qaadista dhowr iyo toban arrimood oo ay ugu horeyso dhinaca xuquuqda insaanka, tallaabooyin laga qaadaya wasiirada, xildhibaanada Israa'iil, ciidamada Israa'iil, hubka iyo saanada Israa'iil, diblomaasiyadda Israa'iil, sidoo kalena dhaqaalaha Israa'iil iyo ganacsiga, lana adkeeyo wax walba oo kala dhexeeya, fiisayaasha oo wax walba ay ku jiraan, oo nolol kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Brussels, maadaama ay tahay magaalo muhiim ah, laga wiideeyo, laga cayriyo aagga iyo sargana aysan soo gelin. Waxaa soo badanaya in marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan, ayaa layihi, tallaabooyin aad u xoogan oo aad iyo aad u xiiso badan oo ay wadamada reer Yurub ay doonayaan in markan laga qaado Israa'iil, isla markaana aan loogu jixin jixin haba yaraatee in ay Israa'iil u muuqato in wadankaasi haba yaraatee ama wadamadaas ay ka hesho wax jixinjixa, ayaa layidhi, dhinac walba ha noqotee. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu haystaa in madaxii dhinaca hilaadinta dalka ama waaxda loo yaqaano the National Bureau of Statistics, oo ah waaxda statistics, waa waaxda hilaada samaysa sida shaqooyinka soo kordhay, kuwa hoos u dhacay, tirooyinka, waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu haystaa kadib markii uu madaxii guud ee waaxdaasi qaabilsanayd u caydhiyey. Sababta u caydhiyey waxa weye in laysku qabqabsaday shaqada korodhay ama shaqooyinka lagu daray mudaxileedkii markaasi madaxweyne Donald Trump ee markaasi koobaad ee labaad ee socda, gaar ahaan sanadkii koobaad, bilihii Abriil iyo intii udhexaysay bishii Juun, oo horay Aqalka Cadu uu daabacay in in ka badan 200,000 oo shaqo la abuuray. Laakiin waaxda ayaa ugu dambeyn soo saartay tirada saxda ah, iyadoo ku sheegtay in 74,000 oo keliya ay tahay, taasoo laba jibaar ka yar tirada uu Trump uu sheegtay. Trump oo arrintaa ka cadhooday ayaana caydhiyey madaxii waaxdan qaabilsanaa ama u sarreeyey. Waaxdan inta badan waa shaqooyinka loo yaqaano shaqooyinka madaxweynuhu magacaabo, laakiin madaxa bannaan.
Waa waaxaha dalka Maraykanka ee heer federaal ee loogu talagalay inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo ay qabtaan shaqooyin farsamooyin ah, taasoo u eg, ayaa layidhi, markaasi mid lagu tilmaamay inay u eg tahay, ayaa layidhi, beegsi aada u xoogan iyo argoosi. Dhinaca kalena, ninkii baadhayey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xilligii uu joogay madaxweyneedkii uu joogay Mr Joe Biden, Dr Joe Biden, ayaa haddeerta la sheegay isaga laftiisa in lagu bilaabay baadhitaan. Jack Smith ayaa la sheegay in lagu bilaabay baadhitaan dhinaca dembiga ah, taasoo Trump uu haatan uu doonayo in uu baadhitaano sameeyo. Ninkan oo soo saaray dhowr iyo 30 dembi oo Trump lagu helay markii dambe ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay noqotay arrintiisu mid ku saabsan oo xiise gaara yeelatay, kadib markii uu Trump sheegay in la joogo waktigii isaga laftiisana la qaadi lahaa, talawaan laga qaadi lahaa. Labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa aad iyo aad qir iyo qir haddaba isugu ah, waxayna arrimahan ay yihiin kuwa ay aad isku khilaafsan yihiin. Dowladda xisbiga Jamhuuriga uu hogaaminayo ayaa u eg inay aargoosanayso, waxaana u egtahay inay tani ay u muuqato marmar ka dambaysa inay sii adkaanayso ama sii adkeenayso wada shaqeynta labada xisbi. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa aaminsan in argoosi aada u xoogan lagu wado, islamarkaana ay sii socoto sida wararka loo dhigay. Dhinaca kalena, xisbiga Dimuqraadiga ayaa xubno badan oo ka tirsan war qoraala oo ay soo saareen oo Aqalka Cad ay u direen waxay Trump ugu yeedheen in uu joojiyo dagaalka Qasa. Afar ka mid a xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo Gregory Meeks iyo Rosa DeLauro, Jim Himes, Jamie Raskin ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ugu yeedhayaan in sida ugu dhaqsaha badan la soo celiyo waxay ugu yeedheen dhaqankii Maraykanka iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, lagana gabangaabsado sawirada aadka u foosha xun ee ka imaanaya waxaa ka socaya, ay yidhahdeen, Qasa. Tii oo ay sii dheertay, ay yidhahdeen, qofka kala kiciyaha qayladhaamiyaha askariga hore ee Maraykanka ahaa jiray, kaasoo taagan warbaahinta dalka Maraykanka, ilaa iyo dhowr iyo 20 waraysi oo uu bixiyey ayuu wuxuu ku tilmaamay in waxa halkaasi ka dhacaya ay yihiin wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, dhibaatooyinkii ugu foosha xumaa, isagoo sheegay in waxyaalaha uu goobjooga u ahaa ay ahaayeen waxyaalo kala dardaran. Sida uu sheegaya markaasi Anthony Algoria, waxa uu ku tilmaamay in sii socoshada dhacdooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwa foolxun, Maraykankan uu qeyb ka yahay. Xildhibaanada oo arrinta ka duulaya ayaa Trump waxay ugu yeedheen in uu Maraykanka ka badbaadiyo sabcad xumadii ugu weyneed ee dhinaca bini'aadanimo ee soo food saarta, ayay yidhaahdeen, ayadoo ay sii socdaan wadamada qaarkood oo cuntooyin dusha ka tuurtuuraya. Iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyagu heshiis iyo wadanka Urdun oo heshiis kula jira Israa'iil ayaa diyaaradahooda loo ogolaaday in ay cuntooyin dusha kaga daadiyaan, ayagoo ku biiray dhowr wadan oo kale oo reer Yuruba. Sidaasna waxaa lagu tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan dhibaataynta dadka oo aysan waxba badan taraynin. Wadamada Urdun iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dad badani u arkaa ka qayb qaadashadooda arrintan oo kale in ay doonayaan in ay baajiyaan baaqyada aadka u xoogan, halka dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Itaaliya iyo Spain ay goorsii horeysay sheegeen in Israa'iil ay ku casuuntay in hadday doonayaan cuntooyin hawada ka qubaan ay kusoo dhowaadaan. Laakiin dadka ayaa u eg marba mar ka dambaysa in ay cuntooyinku ay yihiin kuwo gabaabsi ku ah. Kalena Canada ayaa ku dhawaaqday in ay joojinayso dhammaanba sina adkeenayso agabka hubka iyo saanada Israa'iil ay isticmaali karayso ee haddeerto ay ugu baahan tahay inay u dirto Canada. Dowladda Canada ayaa sheegtay in ilaa iyo January 2024-kii ay ogolaatay ama ay jirtay inay qaado dhowr arrimood oo tallaabooyin ah. Hase yeeshee Canada, inkastoo ay diiday in ay soo saarto qaar ka mid ah ogolaansho iyo shatiyo u ogolaanaya Israa'iiliyiintu inay hubka iyo saanada ay uga baahan yihiin Canada ay gataan, haddana dowladda Canada ayaa sheegtay weli inay arrinta sii wadi doonto. Dowladda Canada, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku celcelisay muhiimadda ay u leedahay Canada inay ilaaliso xuquuqda insaanka iyo inay diido in hubka, gaar ahaan saanada loo baahan yahay, ay bixi doonto. Ma jiri doono hub iyo agab dambe oo aan u ogolaa doonno, ayay yidhahdeen, Israa'iil in ay qaado. Sidoo kalena ma jiri doonto, ayay yidhahdeen, tallaabooyin noocaas oo kale ah inaan u ogolaano in hubka iyo saanada ama, waxay yidhahdeen, walxooyinka agabka militariga laisku dardaro ee lagu sameeyo dalka Canada in loo waarido Israa'iil kadibna loo isticmaalo. Waxayna sheegeen in arrinta noocaas oo kale aysan haba yaraatee ogolaa doonin si kastay noqotaba. Dhinaca kalena, iyada oo ay wararku ay inta badan ay muujinayaan dhacdooyinka mararagga ee dunida ka dhacaya, waxaa ka mid ah in wadamada reer galbeedka dadkii shucuubta ahaa ay madax maran yihiin, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo shucuub ah ayaa doonaya in la maqlo oo la dhegeysto, sababtoo ah ma doonayaan dadku inay haba yaraatee ay qaadaan, ayay yidhahdeen, tallaabooyin ay ka midka tahay Arxandarrada ay sameynayaan Israa'iil oo aan tallaabooyin laga qaadin, yani ma doonayaan shacabku ama shucuubtu ma doonayaan. 11 ka mid ah dadka la socday barnaamij ay iska kaashadeen NASA iyo SpaceX, oo ah shirkadda dhinaca cirbixinta dalka Maraykanka, iyo weliba NASA iyo weliba shirkadda SpaceX uu leeyahay Elon Musk, ayaa gaadhay hawada sare ama loo yaqaano markaasi saldhigga hawada dhexe, the International Space Station, ayaa lagaga dhawaaqay in 11 koox ah oo ka wada tirsanaya NASA iyo weliba waaxda loo yaqaan SpaceX ee Falcon 9 uu ka furtay gorsii horeysay waaxda NASA ee Kennedy Space Center ee Florida, halkaasoo markii dambe lagu soo dhoweeyey kooxdan, ayaa layidhi heerka sare.
30 seconds until touchdown.
Kooxdan ayaa loo arkaa inay yihiin cirbixiyaashii ugu horreeyey ee isku dhafan ee dowlad iyo waxaa la yidhi hay'ad private ah oo ka wada dagaalkasa. NASA waxaa iskale qaranka Maraykanka, halka shirkadda loo yaqaan SpaceX iska leeyahay ninka loo yaqaan Elon Musk. Dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump oo dhowaan ku hanjabayay inuu Elon Musk ka joojin doono mashaariic waaweyn, ayaan weli ka joojin sida muuqata arrintan, waxayna soo dhoweynaysaa, ayaa layidhi, arrintani in ay weli Trump iyo Elon Musk ay shaqeynayaan. Warbixin kale oo soo baxday ayaa sheegaya in Elon Musk uu labadii bilood ee ugu dambeysay 10 milyan oo dollar uu siiyey xisbiga Jamhuuriga, aysan waxba ka jirin hadaladii tirada beelka ahaa ee uu ku qorinayay ama uu sheegayay.